Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada, sina sheergareeya muuqaaladeenii taxanaha ahaa oo qisooyinka ahaa. Ayaan waxaan rabnaa insha Allahu inaan iska boobsiino. Baafino badan aan haynaa jirta insha Allahu, iyagana waxaan jecel lahay inaan soo gudbino berri haddii Alla yidhaahdo. Asxaabta raalli ka ahaada, muddo qeyb aan hayno ayaa jirta, insha Allahu waa soo gudbin doonaa. Qisooyinkana sidoo kale, maadaama qisooyinka in badan ammaanana ay yihiin oo qof maaragtay xogtiisii iyo sirtiisii iyo arrimihiisii kuu sheegtay inaad haddana maaragtay soo gudbin weydid way xanuun badan tahay. Balse insha Allahu madda ama waa madadeedii bay ku jirtaa ama waa soo kalan tahay ama waxa weye saf bay ku jirtaa, dee macnaha waa isku mid kelmadahaasi. Sidaa daraaddeed noo dulqaata, annana waa soo gudbinaynaa. Hadda laba labaanu ka dhignay, kan aan fiidnimadan caawa soo gelinayaa iyaduna waxa weeye waa tii labaad oo tii maanta maaha, insha Allahu waa tii labaad. Waad la socotaan insha Allahu tacaala. Qisadan waa qiso cajiib ah runtii. Waalidkay ka hadlaysaa, waalidka alla, waalidka iyo baarinimadu cajiibsana, fiicana, wanaag badana. Waalid caasi Ilaahow hanaga yeelin, waalid caasi baan ula jeedaa, Ilaahu hanaga yeelin. Waana laga ducaystaa in Ilaahay kaa beero walad caasi ah. Qiso cajiib ah ayaan waxaan rabaa insha Allahu inaan idinla soo wadaa. Qisadaas waxay ka dhacday magaalada Boosaaso ayay ka dhacday. Nin oday ah ayaa wuxuu dhalay wiil. Ninkaa odayga ahi wiilkiisa labadiisa indhood buu ka jeclaa, sida lagu yaqaan aabbayaasha Soomaaliyeed, aad buu u jeclaa wiilkiisa, wuu koolkoolin jiray. Balse wiilkii wuxuu ka noqday saaqib ayuu ka noqday, nimaan wax baranayn buu noqday, nin aan maaragtay gebigiisuba ehlu balwad ah buu noqday, dhinacaasuu u leexday. Runtii Ilaahay qadartiis ninkan odayga ah oo wiilka dhalay isagoo xoog leh oo bahalkii oo maaragtay 45 sano meelaha da-diisu markay ahayd ayaa waxaa dhacday inuu odaygii indhabeelay. Wiilkiisiina waa nin suuqa ku jira, laakiin waa nin 20 jira, waa ninuu koriyey kornimadiisii iyo nidaamkiisii, waa indhabeelay odaygu. Marka nin wuxuu ahaa xooggiisa ku xamaasha oo nin wax haysta ma ahayn. Ninkii dhulku ku dhacay, wuxuu noqday nin aan waxba qaban karin, waxba haysan, dantu ay ku kaliftay inuu guriga fadhiyo. Kani guriga asalkoodii horeba waxay ahaayeen dadkii gobolladaas ka yimi, ma ahayn. Macnaha sheekadan waxay dhacday 30kii sano oo burbur ku jiray bay sheekadan dhacday. Marka wuxuu ahaa sagaashanaadkiiba, 91-diiba dadkii soo gaaray magaalada Boosaaso, oo dee isagu odaygu xooggiisa ku xamaalan jiray oo wiilkiisa maaragtay markaas dee ninkaasoo barbaara buu wati. Balse wiilkii wuxuu ka galay suuqa isla waayadaasba, dee waa kan ninkii indhihii ka xumaaday. Wuxuu iska deganaa meel kiradiisuu la bixi jiray, guribuu deganaa, kiradiisuu la bixi jiray, nin shaqaystana wuu ahaa. Hadduu indhabeelay, wiilkiisiina daaqada ka baxay, dee guriga kirada nooga bax baa layidhi odaygii. Marka qolyo ninkii guriga lahaa kirada ahaa iyo qolyo kale oo deriska ahaa oo ninkan yaqaanay, maadaama uu dhowr sano la deganaa, nin wanaagsan oo xooggiis ku shaqaysta ahaa, ninkii guriga ahaa laftigiisabaa dhul bannaan oo gurigiisa geeska ah wuxuu yidhi halkaas ha looga dhiso gurigayga, anigu kiru ii yahay, laakiin halkaa ha looga dhiso buush. Buush baa looga dhisay. Buushkiisaasaa odaygii lagu ogaa, maadaama wiilkiina uu daaqada ka baxay, waa wiilkiisii uu dhalay oo duurka iska galay. Wiilkii marka naag buu malaha guursadayoo wiil buu dhalay. Odaygan miskiinka ahi kama warhayo, meeshanuu ku indhala yahay, buushkiisaasu iska jiifaa.
Asxaabaha iyo dadka deriska ah yabaa wax siiya. Waa dambe ayaa waxaa dhacday in ninkii yiri, "Niyow, gurigaygu foolxumuu buushkani ka dhigay, xaafadoo dhan waa fool xumaatay, buushkani ha loo raro, iga bax." Macnaha waa ninkii miskiinka ahaa oo deriskaa ka warqaba, laakiin waa indhala yahay, balse waa soconaya. De ninka waa nin xooga, waa indhabeelay oo keliya. Wiilkaani markuu xoogaa yar soo koray, oo kii wiilkiisii de markuu wax yar soo korayba, naag buu malaha guursaday, wiil bay u dhashay. Odagan shaqa kuma leh, ninkan waa nin daroogaysta ah, alaabihiisaa jagagagacda ka siinayaayo, warba uma hayo, marna waxbuu isku shubayaa, mar waa odayganba maba yaqaanba inuu dhalay inuusan dhalinba, maba u yimaado. Aabihii waa indhala yahay, walaa ma eego. Okay, gabar baa wiil u dhashay, miskiinadoo iyaduna iska shaqaysata. Gabadhii baa wiilkeedii iska yara korsatay. Halkaa wiilkaa yar baa jira, ila socda. Odaygii ninkii marka aynu usoo noqonay guriga lahaa wuxuu yidhi, "Aaggii baa iga fool xumaaday, booskana waaba dhisan lahaa, laakiin markan wuxuu ku doodayaa meesha iga fool xumaatay, inaan dhistana waa laga yaabaa." Waka dadkii baa ku xanaaqay, "War balaaya kugu dhacday." War sanadan buu odaygii sii deganaa. Adigu markii dambe wuxuu yidhi, "Dhagax baan ku dejinayaa meesha, waa dhisaya." Waa farsamo uga saaro. Waa la kaxeeyeyo, waxaa la yidhi, "Dee meel cidla lama dejin kare eh, annagana guryaha iyagu waa buuxaan oo meel macnaha deriskii weeye, ma ogtahay, meelasha kaam barakacayaasha ah oo kaamamka ah, kaam ka mid ah ayaa la geeyey odaygii." Laakiin Ilaahay wuxuu odayga agdejiyey dad deris oo aada u wanaagsan oo dun wanaagsan oo xaqiiqdii deris wanaagsan ah. Ilaahay baa deriska kala wanaajiya. Deris wanaagsan ayaa deris la ahaa oo aan hilmaamin odayga. Xoogaagiisa, raashinkiisa iyo waxbay u geeyaan, may hilmaamaan. Laakiin waa la raray, buushkaasaa loo raray, balse wax ka warhayaa ma jiraan, meeshaasunbuu isaga dayacan yahay. Mudduu odaygiina dee iska indhala ahaa. Waa dambe baa gabadhii wiilka u dhashay, wiilkii oo 7 jir ah, bay waxay tiri ninkan, ninkii ka dhalay ilmaha, "Qaado ilmahaaga." Oo dee waxay damacday inay siiso. Marka qaaday tiri, laakiin dee maxay siisaa? Waa Cali Kudaafad, ma Cali Kudaafad bay ilma siin kartaa? Naagtanna waa naag iyadu ilmaheeda korsatay. Aabbihiisay soo doontay iyo meeshii uu ugu tilmaami jiray. Awalla iyada laftigeedu ma ahayn mid khayr qabto oo odaygan iyo bal raadisa. Way soo goobtay, Ilaahay unbaa meesha wax ka wada. Way goobtay, say u goobaysay odaygii meeshii loogu sheegay bay tagtay. Buushka markii dambe xaqiiqadii buushkii bay tagtay oo loogu tilmaamay. Buushkii bay tagtay, odayg waaba oday indhala. Odaygii bay u tagtay, waxay tiri, "Adeerow, wiilkaaga, wiilkaaga, wiilkaaga." Waa wiil uusan kani toddobuu jiraaye iyo saddex lagu sii darayba uusan aragba, maba arkinba, maba ninkanba maba yaqaanba, maba yaqaanba wiilkaan, maba ogaba inuu wiil jiro iyo inuusan jirinba, ma oga. Wiilkaagaa dhalay, waa kan. Cunugii yarka ahaa meeye? Ya cunugii yarka ahaa buu gacanta qabtay, awoowe, gacantu ka dhunkaday. Cunug yarka ahaa dhabtu kaga fariistay oo awoowe, cunug yarka ahaa dhunkashu ku bilaabay. Ilaahay wuxuu ugu tuuray kalkacayl baa cunugii yarka ahaa Ilaahay ku tuuray dalaq odayga ah. Cunugii odaygii cabaar hadduu hahayay, cunugii banaanku isaga baxay. Way ku akhriday, waxay tiri, "Wiilkaagaa dhalay, hayso." Naa maandhay, wiilkaaga ha ka tegin. Naa anugu waa indhala ahay, naa wax ma haysto, naa waxaana maaragtay wuu igu agbaktiyaya. Na may farajku Ilaahay agtiisuu jiraa. Gabadhii waxay tiri, "Anigu tahriib baanahay, anigu waxaan ka imi Qallaafe iyo soonahaas, qof maaragtay meeshaana ehel iima joogo, cidna iima joogto.
Wiilkaaguna waagii ugu horreysay, sanadkii ugu horreysay, anoo uur lebo iga dhaqaaqay, maca salaama, wiilkaaga hayso. Odaygii wuxuu yidhi haye, waa ka aqbalay. Wiilkiiba inta u dhiibtay waxay tiri, hooyo waa kuu soo noqonayaa, hooyo macaane, haye dheh, alaab baan kuu keenaya. Alaab yar bay u siday, dhar ugu jiro, boorso yaroo dhar ugu jiro. Waa aqotomsayo, haye, waa ka siibatay. Waa dhaqaajisay. Wiilkii yarka ahaa hooyadiis meelay aaday ma yaqaan, awowihiisaa u cida. Aabbihiis wuu arkay, laakiin aabbihiis dee aabbe maaha. Xilligaa isaga ah aabbihiis bahashaan bacbacda la dhaho siduu u cabayey, labadii dhagood baa daciif noqday. Waryaa hebelow buu soo leeyahay, waa dhagabeel buu ku jiraa, xoogaa waa soo dhagabeelay. Si kasta ha ahaatee dee inkaartii baa kusoo fiixaysa moogta. Odagii wiilkii yarka ahaa gaaja haysa, meeshuu fadhiyaa. Dantu waxay ku kaliftay inuu yidhaahdo gacanta iqabo, aabe ikaxay, aabe awowe mahaya, aabe ikaxay, waa awowihiis. Aabe hebelow, cunuga yarkahay, aabe musqusha baari baa tiriye. Ilaahay wuxuu uga dhigay janno adduun oo Ilaahay ifka ugu soo saaray buu uga dhigay. Xagga gee kama ag tago. Saasuu magaalada u wareejiyay. 3 sano buu magaalada Boosaaso odaygu ka tuugsanayay. Cunugii 10 sano u gaaray. 10 sano markuu gaaray buu wuxuu yidhi, aabba tuugsan maysid, anigaa shaqaynaya, baalash baan gadanayaa, anaa shaqaynaya. Baalashkii buu la booday, daasad buu qaatay, alaabtii buu soo gatay. Oday weyn oo nin weyna baa ag fadhiya, saasuu ugu akhriyaa. Odaygu islaan ka fekeri maayo, caruur kale ka fekeri maayo, ilmo kanaa u ah, waayo aragnimuu ku akhriyaa. Suu ula talinayay cunugu waa 10 jir, 20 jir la caqliya. Marka caqliga 20 buu ka yahay. Wuu baxaa baalash meel hotel caanka ah Boosaaso ayuu hortiisa galabkii markay tahay buu ka baalashaa. Xoog baalashlayaashu inta badan waa isxoog xoogaane, waa lagu kala ordaa dadka kabaha iyo Ilaahay ninkan ducada ah awowihiisaa la socotay, ma ogtahay, ummaddii baa jeclaatay. Marka hore aniga ka tag hore ilmaha waa laga celin jiray, waxaa laga celin jiray baalashlayaasha kale oo ka waaweyn. Marka maadaama uu garab baalashlayaashu way isbaadaan, waa isdilaan, bahal ay kabaha ku talaan bay isgeliyaan hadday doonaan, waa dhibaata isku sameeyaan, iyaga laftigooda way isdhibaateeyaan, walow aysan daroogo iyo dee waxa aysan aanan ka hadlayn, haddana iyaga laftigooda waa isdhibaateeyaan baalashka kuwaas. Oo nin walba dee reer buu usoo shaqo tegey oo dad dan yaruu nin walba kasoo tegey, ma ogtahay. Marka dadkii meeshaan hoteelka ah, waa hotel weyn, wuxuu leeyahay biibito aad caalami u ah. Biibitada horteedaa la fariistaa, meesha horteeda way meeshu ka baalashaa. Masaajid weyn oo magaciisa ma raba inaan sheeg baa ku ag yaalla, halkaasaa dadku isugu yimaadaan, masaajidka halkaasu ka baalashaa, waa laga ceshaa, garab buu ku helay. Waana la yaqaanaa cunuga, waa la arki jiray inuu awowihii wadi jiray oo indhala, waa la yaqaanaa, waa meesha soonaha waa laga yaqaanaa, oo isagoo awowihii wado oo tuugsanaya baa la arki jiray. Marka baalashkiibuu meeshii ku wuxuu noqday 4 sano buu meeshii fadhiyey. Marka nin weyn buu ku noqday, meeshii buu ku weynaaday. Muxuu samayn jiray marka? Markay fiidkii tahay oo uu shaqadiisa ka faraxashto oo uu baalashkiisa dhammaysto, lacag buu haystaa, lacag badan baa usoo xirootay. Haddii buush bay degan yihiin, jidka waa lagaga qaadi karaa. Waagii ugu horreysay buu wuxuu bilaabay in uu cabitaan meesha lagu gado oo qaali ah, oo aada qaali u ah, oo cabitaanka dee ugu heer sarreeya markaa meesha laga cabayo Oo la shiido buu wuxuu dhahaa, bahal iigu shuba caagad. Subaxdii buu soo qaataa caagadiisaas, meeshuu keensadaa, isagaa haysta macnaha. Markaasuu ninkii wiil odaga hoteelka leh wiil uu dhalay baa meesha ka mas-uul ah oo qeybtan biibtada ka wakiil ah. Wiilkaas odaygu uu dhalay oo nin aada u wanaagsan oo ahludiina buu wuxuu dhahaa, adeerow lacagtaas ii hay, hebelow lacagtaas ii hay, adeer hebelow lacagtaas ii hay. Caagadanna meeshuu ku dhaqdhaqdaa, wuxuu dhahaa iigu shub dhowr xabo oo sambuus iyo wax saasana waa u qaadaa, lacagtiina ii hay buu yidhi. In yar oo lacagana wuu qaataa. Marka cunugii marka ninkii baa weydiiyey markuu muddo dhowr bilood ah cabitaankaas uu laasintay. Ninka waa nin meesha dakhli soo gelinaya, wax ka iibsadaa. Cunadan uu qaadaya iyo waxaan uu qaadayana baalashlayaal dee ma qaataan, ma garanaysa? Dadka alla wax siiyey baa meesha wax ka cunaa. Cunugii wuxuu ku yidhi, cunadan yaad u wadaa, yaad u wadaa buu yidhi, cabitaankan yaad u qaadaa? Markaasuu wuxuu yidhi, guriga waxa jooga awowahay, waa nin oday weyni uu tarbiyeeyey oo maskaxda Ilaahay maskaxna siiyey, waxna lagu shubay. Sigaar ma cabo, waxa ma cuno, waxba. Cunugu baalashkiisaasu ka shaqaystaa, meeshanuuba usoo shaqo tagaaba. Wuxuu yidhi awowahay oo indhala, allaha waa arki jiray, waa aqaanaa, awowe baan u geeyaa. Wiilkii meesha ninkii nin mas-uul ahoo wadaado fiican wuxuu gartay odaygii buu garanayaa. Marka allaha waa garanayaa buu yidhi oday, awow waan u wadaa buu yidhi. Marka wiilkii wuxuu yidhi marka lacagtii cunugu lacagtuu bixiyaa, markuu lacagta bixiyo lacagtii kaleeto oo u dhiibtay buu ugu duldaraa. Cunuga lacagtiis waa u xisaabsan tahay, waa ugu duldaraa, tanuu ugu sii duldaraa markasta. Cabitaankay waxa waa ka gaday, markuu ka gado kadib buu ugu duldaray. Nimankii meesha joogay wuxuu yidhi, fiiriya cunugan markaan waa soo koray soo maha, waa kuray wiilkan, marka uu idinka gato lacagtiisa gooni ii dhiga, oo marka uu isagu howlaha kala hayo maqan yahay aniga gooni ii dhiga. Markaasuu qaadaa, tiisuu ugu daraa. Hadduu 10 beri meesha ka maqan yahay ay dhacdo, lacagtii oo gooni loogu ururiyey buu ugu daraa. Wiilkii yarka ahaa meeshiisii buu joogaa. Cunugu lacagta meesha waa isaga shubaa oo maaragtay saasuu ugu sii guraa. Lacagtu aad bay u fara badatay, lacag fara badan bay noqotay. Meesha wuu ka qaadaa cunugu, macnaha ninkan wiilkani meesha wuu ka qaadaa, meel gaaru ugu shubay. Waa lacagtii baalashka iyo lacagtii uu wax ku gadayey oo awowihii siinayey, ogow, oo uu isku jamciyey buu ugu guray, ugu guray, ugu guray, ugu guray. Aad bay u badatay, waa u badatay, lacag fara badan bay noqotay. Maalinkii dambe wiilkii wuxuu sameeyey, maadaama uu meesha wakiilka yahay, casarkii markuu baalashka maqribkii dhammeeyo buu wuxuu yidhi, waxaad samaysaa ilaa iyo adiga 9-ka fiidnimo meeshaad ka shaqaynaysaa. Cunugu wuxuu yidhi, may, awowahay baa cidlo jooga oo aan musqusha geynayaa oo masaajidka aan geeyaa salaada cishe, marka ma ka maqnaan karo, salaada subax iyo salaada cishe baan geeyaa buu yidhi, iyo salaada duhur. Salaada cishe awowahay masaajidkaan geeyaa, salaada subaxna waa geeyaa buu yidhi, ma garanaysaa? Salaada duhurna waa geeyaa. Casarka oo uu meeshan joogo iyo maqribka oo uu meeshan joogo, labadaasuusan masaajidka geyn. Marka wuxuu yidhi, maadaama saddexdaa aan geeyo, maaragtay ma ka shaqayn karo meesha.
Warniyo maya e awoowe la hadal, u sheeg, waxaad tirahdaa awowe meeshaasaan shaqo ka helay. Maya maya buu yidhi, waa diiday. Awowahay salaadiisaa ka muhiimsan buu yidhi, may masaajidkaan geynaya. Waayahay, cunuga waa cunug aad dadka xaafadda ay ag degan yihiin, masaajidka iyo culimada joogta iyo dee nin salaadii subax geynaya, salaadii subax geynaya oo cishihii awowihiis masaajidka geynayo oo intaasoo sano wada oo ku koray, dee ku koray 7 jir ilaa 7 jir ilaa iyo 10 iyo dhowr jir masaajidka iyo soonaha iyo halkaa markuu kasoo baxo waxaa laleeyahay hebel, waa la yaqaanaa. Awowihiisna Ilaahay caafimaad buu u dhammaystiray, waxa weeye waa nafaqaysan yahay, labada indhood baa fadhiya keliya, wax kale oo odagu qabaa ma jiro. Cunugan aabihiis sheekadiisa waa u imaan doonaa, isaga iigu kaadi. Shaqadii cunugii waa diiday, wuxuu yidhi ma geli karo. Wuxuu yidhi marka lacagta inta kaa soo gasho sooma taqaanid? Haa buu yidhi. Casarkii baalashka, haa baalashkaad joojinaysaa buu yidhi, meeshaad ka shaqaynaysaa ilaa casarkii ilaa maqribkii, maqrib kadib labiso awoha aad. Shaqadiiba cunugii galay. Marka dhowr bilood markuu marka ka shaqeeyey buu ninkan aabihiis la sheekaystay. Marka waa wiilkii hoteelka iyo lahaa, aabihiisu la sheekaystay. Odayga hoteelka leh waa nin aada mas-uul u ah oo wadaado oo ma garanaysaa, nin maaragtay dee laga dambeeyo oo nin mas-uulana, Ilaahayna yaqaan, Rabbi aada u garanaya. Odaygii buu marka wiilka u sheegay, hab wiilkan yaroo firfircoon oo dee odayguna indhihiisa wiilku inta ka batay ka batay ka batay ka batay buu yaqaanaa, caadi buu u yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi aabba waxaan rabaa wiilkan baan tababarayaa, lacag fara badanna waa u hayaa oo uu leeyahay, waana tababarayaa, waxaan rabaa inaan meesha mas-uul uga dhigo. Waa cunug yar weli si fiican uma weynaan, waa 14 jir markaas wiilku, 14 sano buu markaa jiraa. Wuxuu yidhi inaan meeshaan ka dhigo mas-uul uga dhigo wakaa. Xilligaasna anaa shaqadaa u gooyey inuu xilligaa ka shaqeeyo, hadda wakaa saasuu ahaa, lacag badanna waa u hayaa, sababta oo ah maqribka dabadiis buu tagaa maalin kasta oo shaqada ka baxaa. Awowihii aabihii dhalay taariikhdiisu uga sheekeeyey, aabihii waa daroogiste, waa nin noocaas iyo noocaasa, wakaa taariikhda oo dhammaystiran buu uga sheekeeyey. Awowihiisu masaajidka geeyaa xilligaa iyo xilligaa, odaygii weynaa bay kaga dhigtay wiilkii. Marka awowihiis buu gacanta ku hayaa oo wuxuu yidhi salaada cishe masaajidka shaqo kasta aan hayo ma jirto, waa inaan geeyaa masaajidka. Odaygii waxay ku noqotay mucjisay arrintii ku noqotay. Wuxuu yidhi maandhow waa inaad ogaataa wiilkan, waa inaad cid daba dhigtaa oo ogaataa inuu masaajidka geeyo cishaha. Arrintaas hadday jirto xaaladdan waxbaan ka bedelayaa. Ilaa wuxuu u sheegay inay buushashka degan yihiin, maaragtay meesha buushashka ah oo heblaaye inay degan yihiin, in waa kaas inuu kharash badan lacag badan inuu hadda u hayo maanta, haddii ilaa lacagtiisaas in ay maaragtay u noqon karto lacag uu meel ku furan karo, inay u noqon karto lacag tiro badan uu u hayo, sababtoo ah ilaa iyo maalinkuu 10 jir ahaa wixii ka dambeeyey ilaa 4 sano buu lacag ku urursanaya, oo weliba afartaa sano 3 sano baalash la ahaa, dee sanadka kale meeshuu ka shaqaynayay oo ma garanaysaa 4 sano baalash lama wada ahayn, laakiin isla meesha unbuu ka shaqaynayay. Waa meeshii uu ka bilaabay baalashka markii hore oo dee fariistay magaalada ka soo bilaabay, laakiin meesha uu si fiican oo lagaga celcelin jiray dadka oo lagu bartay intaas hal sanana meeshuu ka shaqaynaya moogta, waa nin meesha macruufka ah. Odaygu wuxuu yidhi soco, wiilkaas U yeel dabagal, hala dabagalo masaajidka heblaay, ha masaajidka hala tago, dadka masaajidka odaygaas ma uu keenaa mise ma keena? Intaa keliya iisoo ogow bas, wax kale maandhow kaama rabo yidhi. Iisoo ogow masaajidka cishaha ma geeyaa? Salaad subax ma rabo buu yidhi, duhur ma rabo, cishaha keliya ma geeyaa? Haddii ay arrintaasi caddaato buu yidhi, nolosha wiilkan oo dhan baan wax ka bedelayaa macaa odayga haddii Ilaaha idmo. Wiilkii khad buu odayga usoo helay, ma ogtahay? Okay, waxaa la tegey masaajidkii, masaajidkii baa la tegey. Salaadii cishe ayaa cid loo diray, masaajidkii baa la tegey, mise salaadii cishe awowihiisuu gacanta hayaa, masaajidkii buu keenay. Odaygii baa loo yimi, waxaa la yidhi aabe, wuu ku yidhi wiilkii, masaajidka salaadii cishe wuu geeyey. Wuxuu yidhi okay, masaajidka soo masaajid hebel ma aha, masaajidka halkaa ku dhow sow ma aha? Haa, haye buu yidhi, intaa kadib aniga idaa, aniga idaa, war baan kugu soo celinayaa buu ku yidhi wiilkii odaygii. Waayo odaygii wuxuu sameeyey masaajidkii buu tegey, salaadii maqrib buu ku tukaday. Ragga masaajidka jooga iyo ninkan waa nin la yaqaan, baabuurkiisu iska wataa, meeshuu tegey, salaadii maqrib buu ku tukaday masaajidka. Wuu soo baxay odaygu, bannaankuu iska fadhiistay, bannaanku isaga sheekeeyey. Dee maqribkii cishuhu sida aa ka warqabtaan way isku dhow yihiin. Intaasuu bannaanka iska fadhiyey, ina masaajidkiisa iska joogay, iska ictikaafay. Kadib odaygu masaajidkiibuu fadhiyaa, ishuu saa uga mirargsiinayaa, wuxuu goobayaa odaygu wiilkii iyo odagaas awowihiisa uu la sheegayo inay soo galaan. Wiilka waa yaqaanaa odaygu, aad buu u garanaya, kii oo labisan oo macaws cad iyo shaati cad sita oo awowihiisoo aada moodid, macnaha dee maxaan kuu sheegaa, dadka taajiriinta ah sidoodii u labisan baa soo galay masaajidkii. Masaajidkii buu soo galay odaygii, meeshii buu ku toosiyey, bartaasuu ku toosiyey odaygu, cimaamadiisii buu dhigtay, Allahu akbar, halkaasuu odaygii salaadiisii ku galay, sunnuu tukaday, cishaa la tukaday. Cishe markii la tukaday odaygii waa kacay, wiilkii yaraa sunnuu tukaday. Odayga wiilku, wiilkani odayga wuu yaqaanaa, xaaji hebelah, laakiin muu arko. Wuxuu u yimi odaygii kale iyo wiilkii buu salaamay, salaamu calaykum, waa adeersaatay, fiicantahay, alxamdulilah, maanta waa soo dheeraatay, caawa waa soo dheeraatay, xaafadda mi wuu ogyahay inuusan soonaha deganayn, ay kala yihiin dee laanta hawada iyo maxaan kuu sheegaa, ay kala yihiin dhul dheer, ay kala yihiin biyo kulul iyo baalade, macnaha labada jiho ama raxiis labada dhinac kala yihiin, wuu arkaa, ma ogtahay? Markaasuu odaygii wuxuu yidhi xaafaddii baan idin sii geynayaa. Wuu qaaday marka, wuxuu geeyey buushashkiibuu gaarigiisa la dhex galay. Ma geli kartid, buushashku waa isku xirxiran yihiin moogta, ma geli kartid. Odayga gaarigii buu dansaday wadaadka ahaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan odaga wuu isbaray marka, meeshaan ka shaqeeya, wiilka iskale aabihiis weeye, odaga meeshala weeye, hotel hebel maaragtay waka. Odaygu wuxuu yidhi hoteelka waa aqaanaa, ilaa waa nin Boosaaso in badan joogay oo maaragtay intuu indhabeelin iyo nin joogay weeye, soo maahan, oo ka shaqaysan jiray oo xamaalan jiray oo dhulka mari jiray, weligiis yaqaan. Ha, waa aqaanaa buu yidhi, hotel hebel ninkii lahaa weeye buu yidhi. Maanta waa soo dheeraatay. Maya, wuxuu yidhi ninkaana meesha ka shaqeeya, Ninkani wuxuu yidhaahdaa marka salaada cishe shaqadii buu diiday oo wuxuu u diiday salaada cishe, awowhay baan masaajidka geeya. Marka waa hubinayay buu yidhi arrintiisa oo waan soo ogaaday nin odayaan ahay, odaygii kale. Marka waxaan rabay buu yidhi inaan xaaladiina xaalad ka bedelo hadday arrintaasi caddaato, waana ii caddaatay. Gurigii buu keenay. Marka halkan istaag baa la yidhi, halkaan ma geli kartid, buushash isku xiran. Intaa waa intay gaariga soo saarnaayeen bay is yidhaahdeen. May buu yidhi, waxaan rabaa inaan guriga tago. Layr male meeshu, soonuhu layr male. Wiilka yidhi toosh ma sito, odaygu toosh ma sito. Odaygu gaarigiisa meesha dhigtay, waa la soo degay, meeshoodi bay soo jaqaafiyeen, buushkoodii bay yimaadeen, buush yaroo dee u bahalkaysan. Qisadii waa dheeraatay, insha Allahu tacaala berri baan gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaasay inoo joogi doontaa. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo labadii oday oo buushkii gudihiisii soo galay.